Waxaana wanaagsan asxaabta, halkaad nagala socota waa Champion Somali Sports. Hadahan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijkeenii ciyaaraha. Maanta waxaana ku soo qaadan doona kulamadii la ciyaaray horyaalka Ingiriiska. Kooxda Tottenham oo Etihad Stadium ku garaacday kooxda Manchester City. Kulamadii kale ee horyaalka Premier League la ciyaaray, Serie A-da Talyaaniga shalay tolo kulamadii la ciyaaray. Asxaabta, si aad ula socotid wararka ciyaaraha, ku xidhnow channelkeena Champion Somali Sports, subscribe-tana saar. Kooxda Tottenham ayaa Etihad Stadium ku garaacday kooxda Manchester City. Kulan xiiso badnaa oo uu ciyaaryahanka Harry Kane laba jeer shabaqa soo taabtay. Kooxda Tottenham ayaa guul ay u qalantay ka gaadhay kooxda Manchester City oo ay kaga badisay 3-2, iyadoo goolka afraadna laga diiday. Ciyaaryahanka Harry Kane ayaa dib u helay kalsoonida gooldhalinta. Ciyaarta oo 3 daqiiqo maraysay, kooxda Tottenham waxaa goolka u dhaliyey ciyaaryahanka Kulusevski, kadib markii uu kubadu ka helay xerada ganaaxa dhexdeeda oo uu u dhiibay ciyaaryahanka Son. Xidiga reer Germany ee Ilkay Gundogan ayaa kubad uu soo tufay goolhayaha kooxda Tottenham Hugo Lloris uu goolka barbaraha ugu keenay daqiiqadii 32aad intii aan loo bixin wakhtiga nasashada. Weeraryahanka kooxda Tottenham Harry Kane ayaa gool u dhaliyey daqiiqadii 58aad, ciyaartana ka dhigay 2-1 ay ku hogaaminayso kooxda Tottenham. Balse kooxda Manchester City oo goolkulaad heshay wakhtigii dheeriga ahaa intaan lagu daqiiqaduna maraysay 90aad, waxaa goolkulaad ugu barbareeyey 2-2na ka dhigay ciyaaryahanka Riyad Mahrez. Kooxda Manchester City iyo taageerayaashooda oo niyadda ku hayay inay ugu yaraan garoonka kala bixi doonaan barbaro, waxa uu quusgoyay ciyaaryahanka Harry Kane oo 2-3 ka dhigay. Weeraryahanka Tottenham Harry Kane ayaa daqiiqadii 93aad shabaqa soo taabtay kooxda Manchester City, ciyaartana ka dhigay 2-3, guuldarrana dhabarka u saaray kooxda Manchester City. Kooxda Manchester City ayaa guuldaradan la kulantay. Kooxda Liverpool ayaa guuldaradan kusoo dhaweysay dhibcaha farqiga ee u dhexeeya kooxaha labada kooxood ee Manchester City iyo Liverpool. Kooxda Manchester City ayaa hadda ku hogaaminaysa saddex dhibcood. Sidaas oo ay tahay, kooxda Liverpool ayaa waxay leedahay hal kulan oo baaqi ah. Kooxda Manchester City ayaa hadda ku hogaaminaysa 63 dhibcood, halka Liverpool ay leedahay 57 dhibcood. Kooxda Liverpool ayaa haysata hal ciyaar oo dheeri ah. Dhanka kale, kulan dhex maray kooxda Liverpool iyo Norwich City ayaa ku soo idlaaday 3-1 ay ku badisay kooxda Liverpool. Kooxda Norwich City ayaa daqiiqadii 48aad gool la hormartay, balse kooxda Liverpool ayaa qeybtii labaad goolasha ku harqisay. Goolka barbaraha waxa uu dhaliyay ciyaaryahanka Mane daqiiqadii 64aad. 3 daqiiqo kadib waxaa goolka labaad raacsaday ciyaaryahanka Maxamed Saalax. Waxaa goolka saddexaad u dhaliyay ciyaaryahanka Luis Diaz. Dhanka kale, kulamadii aynu soo qaadan oo kulan ka mid a kulamadii la ciyaaray horyaalka Ingiriiska, kooxda Chelsea ayaa gool dirqi ah ka gaadhay kooxda Crystal Palace. Halka gool waxa u dhaliyay daqiiqadii 89aad ciyaaryahanka Hakim Ziyech. Dhanka kale, kulan dhex maray kooxda Everton iyo Southampton ayaa kooxda Southampton waxay ku garaacday 2-0. Ciyaaryahanka Armstrong iyo Sherlon ayaa u kala dhaliyay labada gool kooxda Southampton. Kulan kaloo dhex maray kooxda West Ham iyo Newcastle, kooxda West Ham ayaa lagu hakiyay, barbarana gashay, 1-1 bay kusoo idlaatay. Soo qaadano kulamadii kale la ciyaaray horyaalka Ingiriiska. Kooxda Arsenal ayaa 2-1 uga badisay kooxda Brentford. Kulankan Arsenal waxaa goolka koowaad u dhaliyay daqiiqadii 48aad ciyaaryahanka Smith Rowe. Goolka labaad waxaa raacsaday ciyaaryahanka Saka oo dhaliyay daqiiqadii 79aad. Halka gool ee kooxda Brentford waxaa u dhaliyay ciyaaryahanka Namarosh. Kulankan ayaa kusoo idlaaday 2-1 ay ku badisay kooxda Arsenal. Soo qaadan oo kulan kaloo dhex maray kooxda Paris Saint-Germain iyo 19. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa shalay laga badiyay kulan ka tirsanaa Ligue 1-ka Faransiiska. Kooxda Nantes ayaa 3-1 ku garaacday. Ciyaaryahanka Neymar ayaa halka gool u dhaliyay, hal rikoodhana waa laga qabtay ciyaaryahanka Neymar. Waxaynu soo qaadan wararka suuqa kala iibsiga. Kooxda Arsenal ayaa lala xidhiidhinayaa ciyaaryahanka Fabian Ruiz oo u dhashay waddanka Spain, ahna ciyaaryahan ka tirsan kooxda Napoli. 25 jirkan dhexda uga ciyaaray kooxda Napoli ayaa la sheegayaa inuu kontraatku ka dhacayo bishan Juun. Kooxda Arsenal ayaa la sheegayaa inay la kulantay wakiilkiisa. Dhanka kale, weeraryahanka kooxda Tottenham ayaa lala xidhiidhinayaa kooxda Manchester City. Harry Kane waxaa la rabtaa la leeyahay kooxda Manchester City.
Kooxda Manchester City ayaa xagaagii hore 150 milyan ku rabtay ciyaaryahanka Harry Kane, balse kooxda Tottenham ayaa dalabkaasi iska diiday. Dhanka kale, kooxda Manchester United ayaa lala xidhiidhinayaa ciyaaryahanka kabtanka kooxda West Ham ee Declan Rice. Dhanka kale, ciyaaryahanka Bruno Fernandes ayaa la sheegay inuu Pogba ku riixayo inuu sii joogo kooxda Manchester United.